Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah amniga magaalada Muqdisho oo la adkeeyey, dowladda oo soo saartay ciidan iyo gaadiid dagaal, iyo midowda musharaxiinta oo abaabul dagaal ka wada magaalada Muqdisho. Weerar culus oo ku bilowday ra-iisul wasaare Rooble kadib tallaabo culus uu qaaday. Indhacadde oo ku dhawaaqay inuu musharax xildhibaan yahay, hub iyo gaadiidna diyaarsaday, iyo go-aanka ka dhanka ah ee Qoorqoor iyo Rooble ay wadaan. Jubbaland oo jawaab deg dega ka bixisay amarkii kasoo baxay guddiga doorashada qaranka, shaacisayna magacyada 14-ka kursi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo wixii soo kordhay intaynu ku guda jirno warkayna ayaan eegi doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilowday amniga guud ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo la arkaya ciidamo aada u fara badan oo taagan laamiyada, kuwaasoo si aad ahi u feejigan. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa ciidamada Gorgor iyo kuwa milatariga geysay waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, oo la sheegay inay isku abaabulayaan maleeshiyaa doonaya in ay qalqalgeliyaan amniga magaalada Muqdisho. Maleeshiyadan oo la magac baxday Badbaado Qarantu ayaa doonaya inay gudaha usoo galaan magaalada si ay u difaacaan kooxda midowda musharaxiinta oo iyagu qaadacay doorashada ka socota Soomaaliya. Inkastoo midowda musharaxiinta ay laba garab u kala jabeen, ayaa haddana waxaa socda abaabul iyo kacdoon ciidan oo ay sameynayaan qaar ka mid ah madaxda midowda musharaxiinta oo ka niya jabay siday wax u socdaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa isaga baxay garabka midowda musharaxiinta, waxaana ay diideen qorshaha ay wadaan ee ku salaysan in dagaal la qaado haddii aanay la joojin boobka doorasho ee ka socda Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa safar uga ambabaxay dalka markay arkeen in qaar ka mid a midowda musharaxiinta ay ugu horeeyaan madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay wadaan abaabul dagaal, ay qasabna tahay in markaasi hub iyo ciidan mar kale magaalada Muqdisho lasoo geliyo. Dowladda ayaa soo saartay ciidan iyo gaadiid dagaal, kuwaasoo loo soo diray deegaanada waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, si halkaasi ay ugula dagaalamaan ciidamada isku uruursanaya. Maleeshiyada is aruursanaysa ayaa la sheegay inay gudaha usoo galeen degmada Kaaraan qeybo ka mid ah, halkaas oo qalqal amni oo si weyn looga dareemayo. Xaalka magaalada Muqdisho ayaa allow sahal ah, waxaana markasta la filan karaa dagaal haddii aanay wax isbedelin. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ee beelaha kala duwan leh ayaa iyagoo dhankooda waxay wadaan dhaqdhaqaaq ku aadan sidii ay ku dejin lahaayeen xiisada ka taagan magaalada Muqdisho ee mar kale soo cusboonaatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu markaasi uu ka gaabiyey sidii markaasi wax badan uu xalin lahaa. Geesta kalena, weerar ku bilowday ra-iisul wasaare Rooble kadib tallaabo uu qaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa weerar cusub oo dhanka baraha bulshada ah kala kulmaya qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed kadib kulan uu la qaatay ururada bulshada rayidka. Kulanka oo lagu baahiyey barta xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku leeyahay Facebook ayaa waxaa si weyn loogu dhaliilay qaabka uu u wajahay ismariwaaga ka dhashay hanaanka doorashada, kaas oo xaalad hubanti la-aana u horseedaya dalka. Kulanka oo ku aadanaa sidii loogu wada istaagi lahaa gurmadka dadka ay saameeyeen abaaruhu ayaa haddana waxay dadka qaarkood si weyn ra-iisul wasaaruhu ugu weerareen inuu kasoo bixi waayey waajibkii loo igmaday ee qabashada doorasho daafuran, islamarkaana uu si iska indhatiraya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Rooble waxaa looga fadhiyaa inuu dalka gacantiisa sababsan haddii uu qof qiimo leeyahay oo dalkan ka naxaya. Ma ahan in maalin walba qof la isku soo sawiro ee waxaa loo baahan yahay in runta loo wajaho oo cid walba oo doorashada hagardaaminaysa ama dhinac marta habraaci lagu heshiiyo tallaabo uu ka qaaday, ayuu yidhi mid ka mid a bulshada aragtida ka dhiibatay. Dadka kale daran, ninkii loo doortay doorasho keliya waxa uu u shaqeynayaa sidii ra-iisul wasaare cusub wax ka bedeli lahaa, arki maysid oo dhahaya war doorashadan kuu dooranay haddaad gibtay adeerowna dhaaf, annaga mana mateshid. Muxuu dhaamaa ninkii habeen iyo maalin ay ku dhegan yihiin? Kani wax loo dirsan ayuu ka shaqeynaya, yaa u dirsaday? Qof ka mid ahi dadka aragtiyada ka dhiibtay ayaa isaguna waxa uu yidhi: Ra-iisul wasaare Rooblow, dadka Soomaaliyeed ka daa ilameeraysiga doorashada, adiga lagu wakiishay, sida muuqatana khatarka heshiiska kusoo gashay waa muuqataa. Ra-iisul wasaare, naga daa ciyaarta, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u muuqda mid ka iska indhatiraya xaaladda dalka uu ku jira ee horseedka u yihiin hanaanka ay u socdaan doorashooyinka Oo mucaaradka ay ku tilmaameen mid ku dhisan boob iyo sharci daro. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay mucaaradka ku howlan yihiin kulamo looga tashanaya siday wax u socdaan, waxaanay dadka qaarkii muujinayaan walaac la xiriira dalka uu markaas iska horimaad siyaasadeed oo hubeysan uu ka dhaco. Jubbalandna waxay shaacisay 14 kursi kadib amarkii ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa shaaciyey kuraasa 14 ka mid ah golaha shacabka oo doorashadooda uu qaban doono dhowaan, kaas oo noqon doona kuwii ugu horreeyay ee Jubbaland lagu soo doorto. Doorashada 14-ka kursi ayaa dhammaantood ka dhici doona magaalada Kismaayo oo ka mid ahi labada deegaan doorasho ee Jubbaland. Guddiga doorashada Jubbaland ma shaacin xilliga ay dhici doonto doorashada, balse waxaa la filayaa in la qabto toddobaadkan gudihiisa ama toddobaadka xiga. Guddiga weli ma shaacin wax kuraas oo doorashadooda lagu qabanaya magaalada Garbahaarey oo ah magaalada labaad ee deegaan doorashada ee Jubbaland, halkaas oo maamulka uusan awood ku lahayn ayna gacanta ku hayaan mas-uuliyiin taageersan madaxweyne Farmaajo. Liiska ka soo baxay guddiga doorashada Jubbaland ayaa yimid saacado un kadib markii xalay war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashada heer federaal looga dalbaday guddiyada doorashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland iyo weliba Hirshabelle in 48 saacadood gudahood ay ku bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Qoraalkan ayaa guddiyada saddexdaasi maamul looga dalbaday in labadaasi saacadood ay doorashada ku bilaabi waayaan ay bulshada u caddeeyaan caqabadaha ka hortaagan qabashada doorashadaasi. Waxaan faraynaa guddiyada maamulka doorashada ee saddexdan dowlad goboleed inay muddo 48 saacadood kusoo gudbiyaan warbixin ku saabsan bilaabashada doorashada ama bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan caqabadaha hortaagan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka guddiga doorashada heer federaal. Go-aanka Jubbaland ay ku qaadanayso doorashada 14-ka kursi ayaa dhabarjab ku ah iskudayga midowda musharaxiinta Soomaaliyeed ay doonayeen inay ku hakiyaan doorashada ay sheegeen in la boobayo. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba Qoorqoor ayaa ku qanciyey Indhacadde inuu isku soo sharxo xildhibaannimo. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursi ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu maamuusayo musharaxnimada Yuusuf Indhacadde, iyadoo lagu taageerayo inuu xilkaasi isku soo taagay islamarkaana uu mudan yahay in loo doorto xildhibaan federaal ahi. Sida warbaahinta ay ogaatay, Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa Indhacadde ku qanciyey inuu u tartamo kursiga xildhibaannimo ee uu sharaxna uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana loo waray ila wareedyo noo sheegeen in Fahad Yaasiin uu ka dambeeyey fekerkan, loona ballanqaaday Indhacadde in la siin doono dhaqaale badan. Jenaraal Yuusuf Indhacadde ayaa u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob 138 oo hadda ku fadhiyey ganacsada Siciid Nuur Griish, waxaana horey loo sheegay in la siinayo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kursiga uu doonayo, kursiga u dooni maayo inaan wax ka tacbado ama dad ku dulmiyo, ee waxaan u doonayaa inaan diinta dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya wax ugu qabto, ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde oo beesha leh kursiga ka codsaday inay kursigaasi siiyaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo midowda musharaxiinta ay ku baaqeen in la joojiyo doorashada golaha shacabka ayna abaabulayaan shirweyne, iyadoo Indhacadde uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada badbaado qaran. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen janalkan waa naga inta.